Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay cabsida iyo welwelka. Cabsida iyo welwelka waa wax jira, bini aadankana maaragtay bini aadan walbana uu dhex maro, waa qayb ka mid ah dunida. Welwelka iyo cabsida waxay la yimaadeen markii maaragtay aan kasoo fogaanay ilaah agtiisa, aan kasoo fogaanay, waayo Aadam iyo Xaawo ilaah agtiisa markay joogeen ammaanta Ilaah ayaa ka muuqatay. Waxa waaye waxay ahayn dad nabadaysan, laakiin markii ay dembaabeen ayaa dembigii kasoo fogay Ilaah agtiisa. Dembigii markuu kasoo fogeeyena, dembigii wuxuu keenay waxyaabo badan oo la socda bini aadanka. Waxaa ka mid ahaa marka dhimashada oo kale iyo maaragtay cudurrada oo kale, xanuunka oo kale, dagaalada oo kale, waxyaabo badan isdhexgala. Waxaa ka mid ah marka welwelka iyo cabsidana wax ku jira bini aadanka ayay noqotay. Mar walba way cabsadaan, wayna welwelaan. Tusaalaha idin siiya marka ugu horeeyo, Aadam iyo Xaawo markii ee maaragtay ay kasoo fogaadeen Ilaah ama agtiisa oo ay dambaabeen aan dhihi lahaa, markay dambaabeen Ilaah baa weydiiyey. Markuu ugu horreysay wuxuu yidhi, "Aadam kumee?" baa la yidhi. "Aawe ku aawe?" aa la dhahay. Marka wuu baqday, wuu cabsaday, wuxuu u malaynayay in la caqaabayo, in la ganaaxayo, in la dhibaayo. Cabsi baa gashay buu leeyahay. Marka wuu cabsaday. Cabsida iyo welwelka markaasay soo bilowdeen, bini aadamka jirkiisana way ku jiraan waqti walbaba. Laakiin intaas keliya nooguma harin Rabbiga. Welwelkii iyo cabsidii ay la yimaadeen dembigii Aadam iyo Xaawo ay galeen intaas keliya kuma ekaanino. Waxa waa Ilaah kuma ekaan intaas keliya. Ilaah wuu naga daba imaaday, waayo wuuna jecel yahay. Ma rabo inaan welwelsanaano, inaan cabsanana ma rabo. Marka wuxuu bixiyey ama sameeyey waddo kale ayuu bixiyey, waddadaasoo ah waddada la yidhaahdo Ciise Masiix, oo ah maarata badbaadiyaha dadka iyo badbaadiyaha dunida dhanba. Nebi Yaxya markuu arkay Ciise Masiix kusoo socda, wuxuu yidhi, "Kani waa maaragtay wankii Ilaah ee dadka dunida dembiyadooda dushiisa ku qaadi lahaa si ay badbaadi u helaan." Marka Ciise Masiix jir aadami dunida ku imaadana waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhi waa kii barakaysnaa ee Masiixa oo la yidhahdo badbaadiyaha. Marka wuxuu naga badbaadinaya ma aha keliya dembiyadeenna, ma aha oo keliya maaragtay waxyaaba badanaa la xiriira. Waxaa ka mid ah xataa inuu naga bixinayo cabsidii iyo welwelkii maaragtay shaydaanka uu inoo keenay ama dembiga uu inoo keenay, si ay wax badan ay isbedelaan. Marka welwelka iyo cabsida dunida dhan way dhex martaa. Ciise Masiixina wuxuu yidhi, "Dunidan waxaa kala kulmaysaan dhibaatooyin, laakiin adkaysta, anaa ka adkaaday dunida," ayuu leeyahay. Marka mid walba Ciise Masiix haysta, annaga waxaan aaminsanahay si maaragtay iyo habab kala duwan inuu ugu bixi karo welwelka iyo cabsida.
Sax, waxaan u akhrinayaa ereyga Ilaahay maxay tahay Yeshuuca. Haddaan akhrino cutubka koowaad aayadda 8 ilaa 9, Rabbigu wuxuu leeyahay: "Kitaabka sharciga waa inaanu afkaaga ka tegin, laakiin waa inaad u fiirsataa habeen iyo maalinba si aad u dhowrtid wax alla waxa ku qoran oo dhan, waayo markaasaan jidkaaga kugu barwaaqayn doonaa, waana liibaani doontaa," uu Ilaah leeyahay. "Miyaanan ku amrin xoog yeelo oo aan aad u dhiirinow? Ha cabsan hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtidba." Ayadahan aad badanaa u jeclahay, siiba maxay ahayd aayadda 9aad oo dhaha: "Miyaanan kugu amrin, miyaanan kugu amrin oo xoog yeelo oo aad u dhiirinow?" Ilaah ku leeyahay. "Ha cabsanin, ha qalbi jabin, waayo Ilaaha Rabbiga Ilaahaaga oho wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtidba." Ilaahay mar walba kula socda. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ha baqina, ha cabsanina." Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran inta maalin adduunka Ilaah keenay, 360 maalmo maa la dhahaa oo sanadka ka kooban yahay. Inta maalinoo sanadka ka kooban yahay, ani qiyaasti hadda toos uma hayo, oo ka tirsan intaasoo kale ayaa kitaabka Quduuska waxaa ku qoran oo ahaa cabsanina. Maalin kasta inaa heshid nacam, ha cabsanin. Ilahay wuxuu ku leeyahay maalin walba: "Ha cabsanin, ha qalbi jabin, dhiiranaaw, anigaa kula jiro, anaa ka raaya dunidan," ku leeyahay.
Dhiirigelin.
Sida Shiinaba uu dhahay aayadahaas, Ilaah hadduu kula jirin cid kaa hor imaan karta male. Fiir, ani markaan yaraa waa cabsan jiray. Banaanka haddaan u baxo habeenka waa cabsan jiray. Iskuulka haddaan aadaa ciyaal suuqan ka cabsan jiray. Dukaanka haddii la ii diro lacagta maa laga xoogaa isdhihi jiray, ciyaal suuqan ka cabsan jiray. Adiga laakiin marka qof weyn ila socdo ama hooyada ila socoto ama aabahey ila socdo, marka gacanta la haayo runtii ma cabsan jirin. Waxaan dhihi jiray ilmahey wax walba hadday imaadaan wax iga qaadaya ma leh, waayo waalidkay ila socdo, waayo walaal weyna ila socdo, waayo abtiga ila socdo, adeerkay ila socdo, hooyada ila socoto. Maba baqi jirin marka dadkayga ila socdaan. Laakiin markaan keligay ahay aad badan oo cabsan jiray, siba markaan yaraa. Ilmo yar waa taqaanaa, dukaanka haddii lagu diro lacagta lagaa xoogo ama lagu tuuro ama lagu dilo. Iskuul markaa aadi mararka qaar markaan kasoo baxnay ciyaal dhib badanaa jiro, weli dhalinyaro yaryar oo dhib badanaa jiro, annagana xoogaa naga waaweyn oo haddana group ah isbahaysana, gabdhaha dhulkaa lagu dhufana, waa dhibaatooyin badanaa soo marnay. Waxaas marka mar walba waan ka baqi jiray. Laakiin marka waalidka ila socdaan ama qof weyn ila socdo, cabsi dhan ima arki jirin. Halkan Ilaah wuxuu leeyahay: "Ha cabsanin hana qalbi jabin, waayo Rabbiga Ilaahaaga wuu kula jiraa meel kasta oo aad tagtayba." Imagine, maskaxdaada geli bal wax yar, Ilaahay mar walba kula socdaa.
Xitaa haddaa gurigaaga mugdi dhex joogta, wuu kula socdaa. Sarta markaa seexanaysa, wuu kula socdaa. Diyaaradda haddaa raacaysa, wuu kula socdaa. Biyaha haddaad dabaalanaysa, wuu kula socdaa. Godka hoostiisa haddaa gashay, wuu kula socdaa. Meel kasta, meel uu kaaga haraayo male. Adduunkan asaa ku keenay. Haddaa ka tagtina, asaga leela joogtaa. Haddaa joogtidna, wuu nala joogaa. Annaga arkayna moogi, Ilaah wuu nala socda. Ilaahna wuxuu leeyahay ha baqin uu leeyahay. Marka ilmaha, hooyadii, aabihii, walaalihii, ilmaha markay farxayaan ay dhahaan waxay taaban kara male, sida aniga oo kale keyskayga oo maaragtay mar walba cabsida iga bixi jirtay marka waalidkay waxay la socdaan. Bal ka waran Ilaahayga cirkay dhulka sameeyey, naftaada dhan gacanta ku haya, nafteeda gacanta ku haya, oo dhaha anaa gacanta ku haya, ha cabsanin, dhiirinaaw, ha walwalin, ha cabsanin, waxba ha ka walwalin, anaa kula socdo, ha baqin uu leeyahay, anaa ku ilaalinayo. Marka Ilaahaygaas haddaan isku dhiibno oo annaga dhan aan la joogno Ilaahay, ma rabi inaan cabsano. Waayo haddaan cabsano, cabsida maxay keentaa, Shiino? Cabsida cuduray keentaa.
Ya, dhibaato.
Cabsida waxay keentaa dhimashay keentaa, hurdo la'aan. Ma maqasho dadku markay walwalsan yihiin maxay ka baqayaan? Ama gaajo, ama amaa lagu dilaa, ama maxay ahayd, ama shaqlaan kugu dhacdaa, ama cudurkaas, ama kan. Cabsidaas tirada badan leh markay aruurto waxay ku keenay walwal. Cabsidii walwalku isla socdaan, maba kala haraanba. Farxadda iyo waxaa isla socda deganaanshaha, way isla socdaan. Qalbigaa markuu qabow yahay oo aad maxay tahay dhiiran tahay, dhiiranaan aad haysatid, waa faraxsan tahay, qalbigaa wuu degan. Laakiin markaan kale walwal baa ku hay. Walwal markuu kusoo galo, ama waxaan kugu dhaca, ama waxaan kugu dhacan, ama waxaan kugu dhacan, ama waxaan iyo waxaan iyo waxaana ku hortaagan caqabada ah, cabsi baa ku gelayso. Cabsidaas markay ku gasho, dhibaataa ku imaanaysa, hurdo la'aan, cudurro badanaa laga qaadaa dadka, wax sonkor, dhiigkar, wax walba. Ilaah naga haayo, ummadiisana ha ka ilaaliyo waxaasoo dhib ah, Ilaah ka ilaaliyo dhammaantiin, Ilaahna wada ilaaliyo, dhiiggiisa nagu kabargareeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenaya markaa walwalsanta. Bal fiiri, aniga markaa iskuulka aadaya sometimes oo waxbarashada imtixaan aa gelay, sidoo kale waxaa ka walwala ma dhacda ama dhacdaa ama waxaas xataa waa ka cabsanay. Habeenkii ma seexan karti berri marka imtixaanka lagu sheegayo. Dugsi qur-aanka berri haddaa ka soo baxa qur-aanka oodan garanaynin, oodan xaafidin, waa cabsanaysaa. Caawa si fiican uma seexanaysa. Qof kasta oo walwalsan habeenkaas si fiican uma seexan karo, si fiican cunto uma cuni kartid, si fiican uma deganin, waa cabsanaysaa, geesaha iska fiirinaysaa, goormaa lagu qaban doonaa, goormaa godka ku dhici doontaa, goormaa lagaa caari doonaa ayaa dhihi doontaa. Ilaahay laakiin wuxuu ku leeyahay ha cabsanina, ha qalbi jabina, Rabbiga Ilaahaygaa kula jiro meel walba. Xitaa musqusha dhexdeeda dadaa waxay naga dhaadhicin jireen musqusha dil soo galo Ilaah kulama joogo. War musqusha haddaa ku jirto wuu kula joogaa Ilaahay, haddaa qabriga ku jirto wuu kula joogaa, haddaa cirka koshid wuu kula joogaa. Meel walba meel Ilaah uga dhuuman karta ma laha. Isagaas kula jira ayaa ku jecel oo ku dhahay ha cabsan, hana walwalin, maalin kastuu kuu sheegaya. Hallelujah.
Wow, ilaah waa Arkaysaan Ilaah inuu yahay Ilaah wanaagsan, wanaaggana Ilaah xaggiisu ka imaadaa.
Rabbigaa mahad.
Marka maadaama walwalka iyo cabsida aysan wax wanaagsan ahayn, waa dareemaysaan waxaa ka dambaysa ruuxad kale oo qaldan baa ka dambaysa. Ruuxadaha xun ayaa badanaa qofka ku soo afuufa ama maaragtay u keena dadku inay cabsadaan. Marka fiiri, waxyaabaha xunxun ayaa badanaa keena walwalka, dagaal oo kale. Marka dad la yiraahdo dagaal baa idinku soo socda oo kale, ama waxaa meeshan ka jira dagaalaa ka jira marka la yiraahdo, walwalaa jiro. Marka dadka ma degana, xasiloonidii dhan way luntay, maaragtay nabadii way dhuntay. Waxaa imaaday cabsiyaa imaatay iyo walwalaa imaaday. Maxaa yeelay waxaa imaaday wax aan wanaagsanayn oo dadka dhibaato u keenayo. Laakiin Ilaah ma keenin dhibaatada. Dhibaatada waxaa keena shaydaanka keena. Laakiin Ilaah waa ka mar walbaba dhinac taagan oo dhahaya ha welwelina, yaa ha baqina, dhiirigelin noo siina. Waa sida Shaani hadda ay sheegayso kaleeto, aabbaha ama hooyada oo kula socdo markaa meel socotid, waxa waa ayaga gacanta ku hayo oo ku dhahay ha cabsina, anaa kula socdee. Waa sida oo kale. Marka dareensanaaw in Ilaah uu nala jiro. Walaalahayga wax masiixiintan la hadlayaa khaasatan, dareensanaaw oo maaragta ogaaw Ilaah inuu kula jiro, Ilaah inuu kula socdo. Isagaa ballan qaaday oo yiri aniga weligay kaa tegi maayo, weligayna ku dayrin maayo. Marka Yeshuwa la leeyahay ama maaragtay Joshua la dhahayo dhiiranaaw, miyaanan kugu oranin marka la dhahayo, adiga hadda lagula hadlayaa, kitaabka sidaas uu qoran yahay, annagana la hadlaya. Waxa lagu leeyahay adiga haddii i daawanayo, miyaana Ilaah kugu oran ha baqin, ha welwelin, ha cabsanin, miyaanan kugu oran?
Hallelujah.
Haa haddaad tidhaahdo, Ilaah waa ballanqaadkiisa, wuxuu kule anaa ku dhinac taagan, anaa ku xoojinaya, anaa ku adkaynaya, dhibkan anaa kaa dhex bixinaya, jasta adiga anaa igu kalsoonaaw. Marka waxaynu akhrinayaa Filip cutubkiisa afraad, aayadaha 6 ilaa 7. Waxaa ku qoran waxba ha ka welwelina. Sida loo bilaabo fiiri, waxba ha ka welwelina. Welwel wuu jiraa, welwelo kala duwanaa jiro, laakiin markaan waxaa leeyahay waxba macnaha wax waa haba welwelin waa macnaheeda. Waxba ha kala welwelina, laakiinse wax kastaba baryadina Ilaah ku ogeysiiya, tukasho iyo duco mahadnaqad la jirto, oo nabadda Ilaah oo waxgarasho ka saraysa ayaa qalbiyadiina waxay qalbiyadiina iimaankiina ku dhowri doontaa Ciise Masiix. Ma arkaysaa, waxaa imaaday welwel iyo cabsi. Marka hore waxa lagu leeyahay waxba ha kala welin. Haddii laakiin welwelku uu yimaado, ogaaw waxaa u baahan tahay keliya waxaa inaa Ilaah weydiisato caawinaad, baryo iyo tukasho iyo duco mahadnaq la jirto.
Amiin.
Waa Ilaah waa ku mahadsan tahay welwelka iga qaaday. Ilaah waa ku mahadsan tahay cabsida iga bixisay. Hore u fiiri, waaba ducaysatay. Markaad ducaysatay, aamin baa lagu leeyahay inay ku ahaatay.
Markaa aaminto in welwelka iyo cabsida ay kaa baxeen, way kaa baxayaan. Laakiin dareensanaaw, welwel iyo cabsi mar walba way jirtaa. Adiga keliya kuma haysato, bulshada dunida, dadka dunida jooga dhan ay haystaan, rumaystaha iyo kaan rumaysnayn iyo ku walbaba. Cabsida waxa waaye dunida ayay ku dhex jirtaa, waa jirkeena bini'aadankana wata iyo bini'aadanimada ku jirtaa. Marka cabsida iyo welwel markay yimaadaan, Ilaah wuxuu ku leeyahay: "Waa wiilkaygiiyo gabadhaydii, waxba ha ka welwelin, laakiinse wax kastaba tukasho iyo duco mahadnaqli jirta la imow." Maxaa imaanaya markaas? Maxsuulku muxuu imaadayna? Maxsuulku wuxuu noqday nabadda Ilaah. Nabad waa deganaan, waxay dibadda u saaraysa oo bixinaysaa cabsidii, welwelkii. Nabadda Ilaah oo waxgarasho kastaa ka saraysa ayaa qalbiyadeeda dhowraysa. Welwelkii cabsida intay ka yimaadaan, qalbigaagay soo galayaan marka hore, markaasay saameyn kugu yeelanayaan adiga iyo dareenkaaga. Markaas adiga maaragtay ay dhaqankaaga iyo actionkaaga wax ka bedelayaan. Marka welwelka iyo walbahaarka, cabsida kor ka imaatay oo maskaxda soo gashay, Ilaah wuxuu leeyahay: "Waxgarasho kastaa midda ka saraysa oo nabadda ah ayaan qalbigaaga kusoo dejinayaa." Adiga maxaa samaynaysaana? Waxaa lagaaga baahan yahay tukasho iyo duco mahadnaq la jirto inaa Ilaah timaadid, asna uu kugu dhiirigelinayo, ku dhahayo: "Waxba ha ka welwelinba, waayo anaa dhammaystiray tan, anaa kaa haayee, adiga jasta aniga ii keenso waxyaabaha maaragtay ay ku dhibaayo." Marka tani waa tan ku socota walaalaha Masiixiyiinta, tan ku socota waaye oo waxbarasho ay inoo tahay inaanan waxba ka welwelin. Laakiin maxaan ka nirahnaa marka kuwa aan Ilaah rumaysnayn oo haddana maarata ama aan maaragtay Masiixi ahayn oo haddana welwel iyo cabsi haya? Welwel iyo cabsi hadduu ku hayo, Ilaah wuu kula jiraa, wuuna joogaa. Ilaah wuxuu adiga ku abuurayba, maaragtay, wuxuu ka abuurtayba muuqaalkiisoo ka abuurtay, wuu ku jecel yahay. Ma ogola adiga xataa inaad dhibaato dhex marto, waayo Ilaah waa Ilaah caadil ah, waa Ilaah wanaagsan, dadkiisana u kala eexanin. Waayo kan roobka wuxuu siiyaa kan wanaagsan iyo kan wanaagsan roobka siiyaa, kan xun iyo kan xaqa iyo kan xaqa ahaynba asaga qorax usoo bixiya. Waa uu ku jecel yahay, weli adaan garanaynin. Laakiin si uu wax kugu qabto oo uu ku siiyo nabaddan waxgarasho kastaa ka saraysaa, waxaan ku dhihi lahaa: jilbi joogso, Ilaah u toobadkeen, oo waxaad tirahdaa afka qiro Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaa iyo badbaadiyahaaga. Markaasaa waxaa helaysaa hab wanaagsan oo hab nololeed ah, hab wanaagsan ilaa kula xirmaysid oo kula dhaqmaysid oo kula soconaysid. Waayo wuxuu ku siinayaa ruuxiisa quduuska ah ee quduuska ah oo adig kugu dhiirigelinayo marka walwalka uu yimaado inaa asaga u timaado, inaa maaragtay baryo iyo maaragtay tukasho iyo oo mahadnaqla jirto aad ku ogeysiisid dhibaata adig ku haysataa. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa afka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Waxaa helaysaa badbaadiye kaa badbaadinaya welwelkan iyo cabsidan.